Tahay xaq baad u leedahay inaad meeriso ee
War horta war horta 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 miyaad ilowday intaynu heshiisay inaynu heshiis gallay?
adiga su'aal baan ku weydiiyaa horta, niyo ninkaaga waalan, adu ma tartan baad Samaroon kula jirtaa mise waxbaad rabtaa in la wada yeesho?
Me waxaan rabaa inaan waa weligeen ma wada lahayn be.
Maxaa keenay markaa? Ma anaa kaa dhul qurux badan mise adayga dhul qurux badan? Maxay tahay macnaheedu muxuu yahay?
Dee adaa adaa inaad arkeenay oo yidhi ma dhulkaygaad ku tashanaysaa oo dhulkaygaa idinka qurux badan adaa keenay.
Bal
Anigu ilaan dhulkaba hadline. Waxaan kuu sheegayaa cadowga Somaliland ma wada difaacnaa, ilaan waa lanagu soo duulay.
Annagu isa may maqlaysaa aniga?
Haa.
Isaaq annagu wax ka difaaci mayno haddaad calanka qaadaan oo aad tidhaahdaa waa niman yahow, hadday dabacdo waa u helisaa doqon walaalkeed. Rag dagaalami kara ma nihin, laakiin rag cadiifiyiina oo uurka ka taliya baan nahay. Haa, in garabkiina la istaago oo laydinkala hadlo ummadda kale Soomaaliyeed ee wax idinka dhexeeya waa wax la heli karo. Laakiin waxaad tidhaahdaa waxaan ahay disgusting baan ahay dhe. Waxa weye qof liita oo agagasa oo stupid ah oo aan fahansanayn waxa weeye the way of life-ka, dariiqa nolosha qurxiya. Adaab yeelo, calanka cad qaad, tuugtan adigu markaasaanu yeeli doonaa waxa aad rabto. Waxaanu ku leenahay isaaqnimadaada wax ku noqo, xiniintaada fuul.
Ilaa Ilaa horta anigu sidaad u hadlaysa kula hadli maayo, ma garanaysaa? Hadalkan aad leedahay ku odhan maayo, laakiin anigu calan cadna qaadi maayo. Nin Isaaqa baanahay, waddankayga inaan difaaca baan go'aan ku qaatay. Somalilandkan ku heshiinay baan difaacayaa, u dhimanayaa. Haddaad adigu inaad Somaliland tahay ku difaacaysana aday ku taallaa.
Innaga haadhe waxa wanaagsan innaga maxaa isu keentay? Dhegeyso walaalow, aan isfahanay, dhegeyso walaal.
Haddaad cadow Maya maya, waa heshiis baynu gallay dee. Heshiis
Heshiiska eeg haddaa, heshiiskan aad ka warramaysa aan ku fahansiiyey, biliis ma yar may sugi kartaa?
Maad ka baxday?
Adduunka kan heshiis dhaca oo dadku waxa way ku kala tegaan waa jira, waa buux.
Yes.
Contractaad gashay baad ka noqon kartaa, ma fahmaysaa?
Yes, laakiin
Aayad qur'aana ma aha. Adiga maxay kaaga digi leedahay qolo kastaaba inay state samaysato oo gadabursa?
waayo Meelaa kaga baxdee noo soo bandhiga oo intay gidigi
Huba adiga in lagu sheegaaba muhiim maahaba. Adiga in lagu baado oo lagu bilaqaysto oo wixii aad dhacday ee waxa weeye wixii nabad ahaa ee waqooyi dadka ka dhexeeyey degaa, qabiilada degaa, ee aad ismoodday inaad meesha leedahay iyo deegaanka iyo dhulka iyo ummadaba adiga ku raagtay daabaad moodaaye. Waxaa la rabaa Gadabursi maanta inuu Hargeysa galo oo waxa weeye dhaqaalihii 33 sano la qaadayay Gadabursi lagu cunayay in lagaa soo celiyay. Halkaas xisaabtu maraysaa, sheekhow.
Ma soo ceshin karaysaa?
Why not? Ha, ma nin wax dili karaa wadna u baahan tahay. Ha, ma dagaalami kartaa ya?
Goormaad samaynaysaa? Goormaad samaynaysaa? Ilan waa loo sheegay aniga waxaa la yidhahdaa xilligaasaan dagaalka soo qaaday.
Sanadkan hadda iminka aynu ku jirno gudaheeda, ama adiga u xoog badan doona oo reerka u hadhaya, ama Gadabuursibaa Hargeysa galaya, ama Isaaq baa gali doona. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro.
Dee waa ogolle, diyaargarowgaa samee.
Dee khalaas haddaba xiniintaada fuulo, wixii xooga ku qaadan karto waa raganimo.
Duulimaadkaagana soo qaad.
Xoog ku qaado oo waxa tanaanu xoog maan cid ku haysanaya ya.
Anigu meelaan xoog ku qaadanaya ma jirta in Somaliland aad tahay oo xukunka Somaliland uu ku xukumayo oo dowladdiisa Ma diidi kartidba, mama diidi kartidba, mama diidi kartidba.
Haddaan diidna ka waran oo ku dhahdo Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro, maxaad yeelaysaa? Why not? Sabab maxaa dhacay markaa? Sabab?
Sabab allaalihi sababaad ku diidi karto kuu banaanba ma jirto. Waa inaad xiniyo muujisaa, dagaalantaa, dhimataa.
Oo maxaa dhacay? Hadda dhegeyso, anigu waxaan qabaa walaalkayo, run baa kuu sheegay, dhegeyso.
Wixii kaaga soo baxana aad nasiibsataa.
Dhegeyso walaal, dhegeyso walaalkayo.
Ilan waa kuwa meel ay timi dhigaan lahay.
Aynu aynu ismaqalno.
Annaguna waan eryananaayo, annaga weli sii eryanane wallaahi iyo bilaahi.
Soo dhac, soo dhaco, may maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa walaal?
Ha.
Waxaa jira, soo ma taqaanaan deegaanada Gadabuursi? Haddii aad awood leedihiin oo aad niman yaho waxa weye xoog wax ku hayn kartaan, dee waxaa la yidhi hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsadaane, Boorama gala oo waxaad gashaan Saylac tega oo Lughayo tega oo waxa weeye dhulka Gadabuursi dhammaantii gala, xoog ku muquuniya. Wallaahi anaa idin fasaxaya, laakiin awooddiina iyo tamartiinaan ogahay 100 mayl kuwa carari kara ma tihiin. Abaalmaguda waa wicil bay Soomaalidu tiraahdaa.
Saaka saaka tobankii subaxnimo, saaka 10kii subaxnimo aan cashuurta ka urursanay, maxaanu galaa?
Dhegeyso, dhegeyso, aan ku dhamay, dhegeyso horta. Waxaan ku weydiinayaa, eeg haddaa, 30 sano, 33 sano ayuu Gadabuursi joogay xuduudda u dhaxaysa Isaaq iyo Daarood, sooma?
Waa dadkayagiiye. Maxaanu galaa saaka 10?
Sabab buu joogay. Waxaad ahayd qof aan furin gali karin, yani xininta ninka Gadabuursi baad wax ku tahay, haddana waad masuugaysaa. Waxaad garan weyday walaalow, wax wey adigaa wax kuga ahay ummadda Soomaaliyeed oo i diidan oo aanan rabin oo dhaqankayga la yaaban ayaad ummadda igu soo dartay, marada ayaad isaartay. Inaad ka garowdo oo aad sayrka wanaagsan istaagtahay tiina waad garan weyday, soo maa? Marka waxaanu ku leenahay adeerow, nin wax dila nin galbeedi baa la hayaa, nin Gadabuursiyo oo qoorta intaa legtoo garow cunaa waa kan adiga dabadaada difaaca ee xaduudda jooga Isaaq iyo Daaroodka udhaxaysa. Waa annaga godob galnay Daarood biduun isaab la'aan.
Marka waxaa wanaagsan awooddaada la noolow. Ma aha inaad been isku sheegto, ma aha inaad waxa weye sida nacaska u sheekayso, waa inaad nin raga noqoto, waa inaad ka garowdo waxaa jira.
Taa waan kuu qiray, taa waan qiray. Anaa adigoo adoo qarinayaan qiray anigu.
Aad iyo aad, haa.
Anoo adigoo adigu qarinaya
Haye.
ayaan ku idhi waddanka Somaliland inankaaga iyo adeerkaa iyo aabbahaaba way u dhinteen baan ku idhi. Adaa adigu waa dafiraysa, waxaad la socotay cadowga, laakiin anigu waan qaray taa.
Haye.
Laakiin Somaliland anigu melihiye, aniguna waan u dhintay, adiguna waad u dhimatay. Laakiin adigu inaad u dhimatay waa dafiraysa.
Somaliland adigu ma aaminsan tahay? Niman yahow ku muquuniya. Midda labaad ee meesha taallaa, adigu waxaad aamintaa wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Markii hore iyo imikaba afgobaadsi bay ahayd. Sool baad joogtay, odayadii Gadabuursi, Harti, Isaaq, caqligii wanaagsanaa ee wakhtigaa noolaa wuxuu ka shaqeeyey war see loo noolaadaa, see xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan, see tixdeedan iyo tuugadan iyo
Xiniintaydana waad ku faani kartaa, xiniintaadana inaan ku faano horta ogolow inaan xiniintaydana ku faani karto.
adigu mayna waxaa horta waxaan isla qaadanaynaa Somaliland horta ma jirtaa mise ma jirto waxa Somaliland la yidhaha?
Way jirtaayo, innaga intaynu ku heshiinay khasab cid kastoo kasoo horjeeda khasab kaga dhaadhicinayna, waaba khasab baaba lagaga dhaadhicinayaaba, wallaahi oo bilaahi dhegta wallaahi dhegta laga gelinayaayo, way ku khasban yihiin wallaahi.
Dee adduunka wax qasaba ma jira eeg hadda aan caqli hadalna mo dhegeyso war heedhe, ilmaha aad dhashay baanad qasab ku waxa weeye ogolasiin karin cunno inu cunee. Waxaa ku weydiinayaa sababee sababta ay u jirto. Waad ogtahay Isaaqii baan waxba isku ogolayn, markaa inaad dad kale iska laalaadisaa waa garaad xumo walaal, wax wanaagsanna ma.
Sababtay u jirto waxa weeye sababtii wixii loo soo maray oo dhani ay ku salaysan tahay laba maxdiyadood aynu kala ahayn.
Khaalid baa yimid, ninka Khaalid baa yimid dee kaa mas-uulka ahaa ee Garxajis
Xuduud xuduud cayiman baynu leenahay, xuduud cayiman.
War naga qaba ninkan naadeer.
Soomaaliya xuduud cayiman ma laha. Soomaaliya iminka haddii Somaliland la aqoonsado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqonaysaa meel la gumaysto oo bini'aadmigu uu qaybsado.
Warugaas iyo nuclear aad baa inii salaamiyay dhammaantood.
Waxay ninka nimankani ka baqayaan ee runta ah xuduuddoodu meel ay ka furan tahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani og tahay oo meel xadkeedu aanu ku salaysan yahay aanay jirin oo aanay xitaa ka hadli karin xadkoodaasi meeshuu ka salaysan yahay. Xadka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya marka Somaliland xuduuddeeda cayimane adduunka oo dhan ku qoranee calaamadaasi ku qoran tahay maaragtaa xuduudda Soomaaliya ee meel ay ka furan tahay baa jirta. Xitaa halkaa kama warrami karaan oo ma sheegi karaan, oo qofka ka hadlaa wuxuu yidhaahdaa xuduuddeennu berigaan waxaa ii soo qori jirtay noocaas, marka aan halkaa galana waxaa iminka ii soo qoraysaa waxaa. Markaa nimankan waddankooda waa la qaybsanaya haddii Somaliland la aqoonsado. Ictiraafkiina ka dhexeeyana wuxuu ahaa kii Somaliland lagu aqoonsaday. Ictiraafka Soomaaliya yaalaana waa kii Somaliland oo qura, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Soomaaliya meel si gaara loogu aqoonsaday ma jirto, laakiin Somaliland inta la aqoonsaday ayay markiiba la yaaceen oo ay koonfur la tageen. 33 dal baa aqoonsaday. Iminka khadkay ka baxaysaa, xuduudooduna maba cayinaba.
Yahe ma maqlaysaa Shirwacow?
Waxaa la wareegayaa iminkadanna haddaad run ogtihiin waxaa xukuma oo qof kastoo madaxweyne Soomaaliya ka noqda.
Soo dhac, may maqlaysaa? Keligii duulow, may maqashaa?
Waxaa xukuma waxaa laga xukumaa
May maqashaa? War maqal ma jiraa?
Ninkan maalin dalkaba joogin iyo malaa meel kale jooga oo ninkan mute
dad aan Soomaali ahayn baa xukuma oo dadkaa keensada.
Haay, mana maqlaysaa horta mise keligaa baa baasha wada gaadhiga?
noqdaa.
Damee hadalkayga yara dhamaysanaya.
Daay waan isdhegeysay keeda waa ku siinaynaa. Waxaan ku weydiinayaa, adigu ma moogan tahay ina Harti tegey oo markii hore Somaliland afgobaad ahayd, laakiin imika Harti baxay oo uu leeyahay state gaar oo la yidhahdo Khaatumo State of Somalia, Gadabuursino state.
Xaguu tegayaa? Wuu qaawan yahay, meel busaa isu taagay, wuu qaawan yahay, wuu dhil saxaraa buu ku nool yahay.
Dee haye, hadduu qaawan yahay, dhegeyso, waar nin qaawani eeg asmaqalno, dhegeyso, Adigu xaasid ha noqon, may maqlaysaa?
Wuu baktiyayaaba. Haddii Somaliland ka aamusto wuu baktiyayaa haddaanan la dagaalamin.
Hadduu isagu qaawan yahay, adiga dhar iyo xidh kuma le iyo astur kuma le, ma fahmaysaa?
Wallaahi oo bilaahi
Isaga u taallaa, ama ha qawanaado ama ha quruxsanaado, laakiin waxaad ogaataa.
xil baa iga saaran inaan dhar u xilo, xil baa iga saaran. Waa Somaliland, xuduudda Somaliland buu ku jiraa. Madaxweyne Muuse Biixi baa madaxweyne u ah. Waxa isugu hayaana haddii 100 malaayiin oo qof ay ay iskaga dhintaan.
Aad baa
Wallaahi waa laga heshiinayaa Somaliland kama.
Aad baa mahadsan tahay. Ma aha khiyaaliga wax wanaagsan maaha, walaalkayo, ma fahmaysaa? Qofka bini aadamka waa inuu waaqaca la noolaado, taaganta waa inuu la noolaadaa. Inaad ruwaayad iskugu sheekayso waxa weeye sidii dad caruur oo kale aad u sheekaysaa maa muhiim. Dadka kula hadlaya iyo dadka ku dhegeysanaya waa dad majuura, waa dad dhammaystiran, waa dad aqligooda qaba. Waxaanu ku leenahay Khaatumo waa Khaatumo, waa qabiil aayihiisa ka tashaday, isteed yeeshay, ay tahayna in bilcaafiya loogu daro hanaayo ay timaado meesha oo la idhahdo hore u socda. Xaasidnimadu wax wanaagsan maaha. Iyadoo ay taa tahay, waxaanu ku leenahay halkan kalena Gadabuursi qasab sankaanu kaga tolaynaa kuwan idinka wax idinla qaybsadaa. Weliba waxaan ku dhex dili doonaa Boorama wixii hadda ka dambeeya. Awdal State of Soomaaliya walaa Hawiyaanu ka baryayn, walaa Isaaq baanu ka baryayn, walaa Ciisaanu ka baryayn, cid aanu wax ka weydiinaynaa ma jirto. Waxaan qabaa markaa inaad Isaaqnimadaada aaminto. Soorta laandheere ma tiid mise laangaab baa tobaad ku dhex dhuumataa dadka waqooyi? Isku day inaad noqoto nin xiniintiisa fuula baana idhahda anu Isaaq baanahay, wixii Ilaahay gooyey baan qaadanaya. Marka waxaan siinaynaa nin reer Soolaan siin doonaa, Xasan baan siinaynaa. Soo dhow.
Ogaas waa ku salaamay, maasha Allah. Kolley dood baa meesha ku haysay, waana dhegeysanaya cabaaradan haddeer de kolley. Wixii dee muran
Waxaan ku weydiinaya nimankan Iidoor inaad tagteen oo aad madaxweyne yeelateen oo aad jeena la xidhateen oo aad waxa weeye dhulkiina qurxinaysaan, war uma hayaan miya?
Dadkan indhala-aan bay dee, macnaha qof indhala maxaa kala doodaysaa maanta dhan haddaad la doodid, moogtahay waa indhabeelki uun wixii haddaa ka wada hadlayseen. Marka dad aad aragtid inay xidhxidhan yihiin oo gebigooda oo wada seetaysan yihiin oo meel ku jiraan oo sida loo galay aad aragtidoo rafaadka iyo dhibaatada ka muuqata oo haddana doodaya, dee inaad dad anugu xanuunsan baan u aqaanaaba. Marka lamaba doodaba, anuu danaha kale iyo howlahaasaa ka hadla.
Jeegaanta waa taagan, waa taagan. Khaalid ma Khaalid waa mufakir weeye ninkaa Garxajis mid waalan oo Garxajisa waa la helaa, laakiin Ilaahay yaqaano wax fahansan ee waxaa kan imika na wareeriyey waa kuwa jeegaanta.
Marka haa dadku Dadkani waa dad aad la yaabaysid markaa aragtid. War meeshan iyo waa la kala tegey, nin walba ee deegaankiisii iyo gurigiisii buu tegey. Adduunyaduna sideedaba dowlad haddaad maqashid, qofku inuu fahansan yahay baa fiican, inuu iskala soo cararo maaha. Waxbaa halkan mara iyo qirad baa halkan ka jeexan iyo halkan waa saan iyo waa Somaliland iyo waa kan iyo waa waxaasi, waa war baan u aqaanaa. Laakiin qofku waaqiciga dhabta ah fahansan iyo dowladnimadu waxay tahay, dee waad la sheekaysan kartaan iyo waxna waad ka doodi kartaan. Laakiin qof aan intaa midna fahansanayn baa wuxuu ku leeyahay
U dhaaro oo waxa weeye saddexda walle u mar inaan anagu state nahay, Khaatumo State of Somalia layna dhahdo.
mar
Waxa weeye taayado annagu aan wadanno maanta madaxweynahayagu ka shaqaynayo sidii haad loo samayn lahaa in horey loogu dhaqaaqo.
Marka
Taiwan baanu tegnay, shirar baanu galnaa.
Waa Dhulbaantaa nin waalan baa dhalayoo.
U sheeg dee.
Marka marka inaadeer muudka galmiyo waa hadashay bal muudka gal waqtigaaga waa qaadatay.
Waxa weeye waxa weeye berigii hore dhirtay cuni jireen, ma ogtay dhirta.
War muudka gal bal waa hadashay niyo waa hadal waxba ma soo kordhiye.
Maxaa ninka uga soo dhex galaysaa?
Marka waxa ma iska daa, iska daa, iska waa marka waxa weeye niyow dowladnimadu anugu cidba uma jawaabay, mabda'a baan ka hadlayay, fakarka meesha lagu hayo oo keliya.
Hadallada iyo matagaaga waa la dhegeysanaya. Waa riyoonaysaa. Kalka gabadha u jawaabay inaad u jawaabay.
Jawaab iyo cay iyo hadday wax tarayso, dee meelo badan oo laysku caayo oo laysugu jawaabo baa jira, laakiin caqliga saxda ah iyo fakarka saxa ah baan anugu ka hadlaa. Intaasoo keliya doodeydu kusoo kooban tahay. Marka waxa weeye niyow dowladnimadu waa wax dadku ay isku darsadeen. Ilaa tii Soomaaliya ee la dhisay ilaa iyo isteedyada hadda jira ee dhisaniba intuba waa wax lagu heshiiyey oo dad ay isku dirsadeen. Intaa wixii ka duwan qofkii kuula yimaada ama ku yiraahdo way jirtaa, de anuu qof caqli ahaan iyo mataalati ahaan u dhisan anu
Wallaahi suma wallaahi Somaliland ma jirto, wallaahi suma wallaahi Somaliland ma jirto.
Marka Marka ogaaso waxa weeye wixii laysku darsado haddii lala kala laabto, eeg dad badan waxaad arkaysaa ku doodaya ama ku meeraysanaya ee waxbaanu dad siinaa ama madaxweyne ku-xigeen baan siinaa ama xildhibaanaanu waa been waxaas.
Ah.
Cid cid wax siisa meeshan ma jirto. Meeshan waxbaa laysku darsadaa, nin waliba state iyo gobol buu leeyahay.